Bil wuxuu socon karaa, 2 bilood wuxuu socon karaa, 3 bilood wuxuu socon karaa, ilaa amaa qofka ugu dambeeya lacagta uu ka helayo. Maxkamaddu dadka halkaa liiskooda ku qoran yahay ee aan yeerinayno, maxkamaddu hal doolar uma baahna. Waxaan diyaar u nahay in wax kasta oon awoodno laydinla qabto ilaa amaa qofka ugu dambeeya lacagta oo la siiyo. Annaguna uma qaadano wax oo fee ama qaadano. Baaristan waa wadaynaa, ninkan documentationkiisa iyo qofkuu yahay wax kastaa bannaankan keenaynaa. Bangigiisa lacagta haddii uu Salaam Banki ku leeyahay, hadduu Premier Bank ku leeyahay, hadduu Dahabshiil ku leeyahay, hadduu dibadaha ku leeyahay, meel kasta uu bangi ku leeyahay ee lacag u taalna waa keenaynaa. Dowladda Soomaalina waa kala hadlaynaa iyo dowladda Galmudug ninkan la soo xiro, maadaama lacag badan ku maqan yihiin la soo xiro waa kala hadlaynaa. Waaya dadka haddaba liiska hadda aan hayo oo lacagaha uu ka dhacay, waxaa dadkan looga dhigay Cali Maxamed Cilmi la yidhaahdo ayaa looga dhigay guddoomiye, oo la yidhi dadka ay lacag ka maqan yihiin ninkaasaa guddoomiye noo ahay dheheen. Dadka lacag ka maqan yihiin ee halkaa hor yaalla waxaa ka mid a Xasan Axmed Maxamuud oo ay ka maqan tahay $3,900. Ha aan muuqaalkaas duubno si aan meel kasta u dhigno. Suga one minute. Dadka uu Geela dhacay ee Cabudwaaq lacagtoo garoonka uga dhistay ee guryaha uu ku dhistay, liistigooda waxaa ka guddoomiye ka ah Cali Maxamed Cilmi. Qofkooda waxaa weeye Xasan Axmed Maxamuud, wuxuu ka dhacay $3,900. Cabdiraxmaan Xasan Muudey 5,000. Nuuro Abuukar Qulateen wuxuu ka dhacay $8,250. Nasre Cabdi Cali wuxuu ka dhacay $5,450. Nimco Isaaq Mursal wuxuu ka dhacay $4,500. Cabdifataax Maxamed Weheliyi wuxuu ka dhacay $6,300. Amiire Axmed Guure wuxuu ka dhacay $4,950. Ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamuud Cali wuxuu ka dhacay $3,700. Hodan Saciid Rooble wuxuu ka dhacay $8,000. Cabdiraxmaan Shafeec Aadan wuxuu ka dhacay $5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay 5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay $5,400. Ifraax Xasan Maxamed wuxuu ka dhacay $6,600. Caadil Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $6,350. Shukri Aadan Barre wuxuu ka dhacay $4,200. Shamso Jimcaale Cabdiraxmaan wuxuu ka dhacay $10,700. Cabdishakuur Xasan Cabdalla wuxuu ka dhacay $4,200. Nafiso Axmed Iidow Abuukar wuxuu ka dhacay $5,050. Nafiso Xasan Cumar wuxuu ka dhacay $7,200. Sawde Cabdi Maxamed wuxuu ka dhacay $10,000. Maxamuud Bashiir Maxamed wuxuu ka dhacay $4,600. Deeqo Xuseen Cadow wuxuu ka dhacay $6,000. Mulki Cabdi Xasan wuxuu ka dhacay $4,300. Nuuro Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay $4,900. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Nuur Ibraahim wuxuu ka dhacay 15,000, $5,000 ka dhacay. Anas Aadan Barre wuxuu ka dhacay $10,000. Asmo Xirsi Jibriil wuxuu ka dhacay $5,000. Marwaan Nuur Shariif wuxuu ka dhacay $3,500. Kowsar Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $5,900. Muxyidiin Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $8,600. Qaali Maxamed Hiraabe wuxuu ka dhacay $4,900. Deeqa Jaamac Cabdikariim wuxuu ka dhacay $4,000. Aamine Maxamed Weyrax wuxuu ka dhacay $11,650. Raxmo Nuur Jaamac wuxuu ka dhacay $8,000 ayuu ka dhacay, $8,000. Subxaan Allah. Raxmo aawe? Raxmo Nuur Jaamac $8,000. Mayow Siidow Madow, Mayow Siidow Madow wuxuu ka dhacay $4,950. Naciimo Maxamuud Abkow wuxuu ka dhacay $14,160. Samsam Maxamed Xasan wuxuu ka dhacay $4,850. Leyle Maxamed Yuusuf wuxuu ka dhacay $8,000. Amiiro Axmed Wardheere wuxuu ka dhacay $8,000. Luul Ifow Cali wuxuu ka dhacay $4,000. Cabaas Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $4,900. Cabdiqaadir Cabdulaahi Hilowli wuxuu ka dhacay $4,300. Maxamed Maxamuud Aadan wuxuu ka dhacay 5,000.
Deeqa Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay 5,900. Waaya, lacagtan sawir kaga dhaca noo sheega marka. Lacagtan sawir kaga dhacay nooga sheekeeya.
Kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri, Daahiro, kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri.
Adeer Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Waayahay, haye, socda. Sow lacagtan u dhaca nooga sheekeeya.
Walaalow gacali Daahirow, horta waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Dhammaan dadka dhan waa salaamaya. Waa Cali Maxamed Cilmi ninka kula hadlaya. Horta meeshaan waxay ahayd meel xawaalada oo Soomaalida qofkii ama sharci samaysanaya ama deegaan samaysanaya ama tahriiba ama xanuunsan ama istaal gelaya meel lacagta soo dhigto. Marka waddanka markaad soo geshid waxaa leedahay yaa ugu macquulsan oo wax loo dhiibtaa, ilaa Soomaali baa kaaga soo horreysa meesha. Marka ninkaasaa Geela ayaa ugu macquulsanaa waxa meelaha lacagta qabta. Dadkii badan dhammaan dadka dhan isagay wax dhigan jireen, dhowr meelood baa wax dhigan jireen. Marka ninka ugu aaminsan buu ahaa. Marka lacagta meesha waxay ahayd meel xawaalada waa ka dhex furnayd, waxaa ka dhex furnaa kaargo, waxaa ka dhex furnaa adigu waa xafiis weyn oo waxyaalo badan ka shaqeeya ayuu ka koobnaa. Marka lacagta Soomaaliya markii lagala soo diray ama dibad lagala soo diray, asaga akoonkiisa shirkad oo Amal la yidhaahdo iyo dhowr shirkadood ayaa macnaha meesha ku dhex jiray. Marka lacagta halkaas saasay ku imaanaysay. Lacagtii marka waddanka lagu wadwadi karo, qof aan sharci lahayn iyo qof sharci leh intaba waxay iyo qof isbitaal ku jira, waxaa lagu qasban yahay lacagtii ninkaa in loo dhiibto, uu hayo, buug ku gelinaya, warqadaas kugu qoraya.
Marka xaguu joogaa ninkan akalisimkaas, xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Istanbul, Turkiga, Istanbul joogaa, xaafadda Yuusuf Baashuur buu kula xafiiska. Soomaali dhan way wada taqaanaa. Meeshaas ayaa waxay ahayd bangi bay noo ahayd annaga. Bangigaas qofkii xanuunsan, kii isbitaal ku jira, kii guri kiraysanaya, kii tahriib u socda, kii line xaraysanaya, meeshaas lacagta. Marka lacagtii waddanka laguma qaadi karo oo waddanka sharci mudda Soomaalida ma ay wada lahan. Akoonna inaad furatid wax sahlan ma ahan. Marka akoon ku shubaysid lacagtii lacagaa laga goosanaya, markii aad ka bixinaysana lacagaa lagaa jaranaya. Marka asaga maadaama uu shirkad yahay, saasuu lacagta uu ku qaban jiray oo lacagta uu noogu hayay. Qofka marka biil u baahano, biilka 200 ka soo qaado, saddexda ka soo qaado, istaal marka aadaysid ka doono, saas kii tahriiba kufoomka nimanka oo tahriibayaasha oo dadka wada oo muqalisiinta waxay u baahnaayeen inay Geelle kugu xiraan, Geelle uu kufoomka u diro. Markaa meesha rabtid tagtid ama safarka rabtid ama Gariiga u bax ama Serbiya u bax ama Ustri u bax, markaa meesha rabtid aad tagtid in lacagta asagoo yidhaahdo qofkaas lacagta ma ka haysaa? Haa. Waa qofkii meesha ma geysa, war hebel ma tagta meesha aad rabtid? Haa. Markaas fasax lacagta. Saasuu ahaa qorshuu.
Waayahay, marka markii allaha shan maxuu dhah?
Wallaahi niyo horta aniga xiriiro badan baan la sameeyey oo Caabud Waaqaan wacay, Muqdisho aan wacay, meel kastaan wacay. Asaga markii uu isoo wacay wuxuu yidhi, niyo Caliyow, asagaa guddoomiye dadka iga dhigay oo yidhi intiina tasku tagtaan oo liis iisoo samee. Hadda liiskan aan kuu soo diray maanta oo aad hadda akhrinaysid anigaa gacanta ku qoray, asagaana ii diray, Geelaha laftiisaa ii diray. Asaga wuu nool yahay, wuu maqlaya codkan, wuu gaari doonaa. Ninka Geelo ninka kula hadlaya waa Cali Maxamed Cilmi, waa ninka u dirtay liiska. Liiskan asagaa ii diray, soo tiro koob yiri dadka, maadaama xafiiska uu xiran yahay, wiilashiina ay kala dhunteen, iisoo tiro koob dadka. Markaa soo tiro koobtid liiska iisoo dir. Okay, ninkan kor saaran hadda macallinka ugu qoran tahay ayaa iyo aniga labadaanu noo diray. Liiskan soo qornay, waa soo dejinay. 190 iyo dhowr qof markuu marayo ayaan wacay, aan liiska intaasuu maraya iisoo dirbi, waa u diray. Wuu igu soo celiyey, wuxuu dhahay kala dir waxaan niyo waxaan intaan lacag intaan qof lacag aniga iguma lahani. War waxaan Geelo waay haddii dadkan intaan qof haddaysan lacag kugu lahayn, kii wax kugu lahayn adaa yaqaan, kii aan wax u haysin adaa og, buuggiina adaa haya. Marka liiska dib ugu noqo qof walba. Xataa dadka waxay ogol yihiin xal bay ogol, dadkii baahi baa ku dhegan, way xaaladaysan yihiin, istaallay ku jiraan, dad xanuunsan baa jira, dad faleenba surantaa jira, dad indhoolayaalaa jira, dad cuuryaamina ku jira. Marka xalkeen wuxuu yidhi liiskaas anaa dib u munaaqashoonaya, markaan soo baaro waan kugu soo celinaya. Wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi liiskan dadkan dadaan lacagtooda siiya ka mid ah. Okay, dadka lacagtooda siisay soo calaamee, kii aa wax siina wiilashii oo buugga ku haya ayaa jooga xaafad xaafadaha ka mid a oo Istanbul qaybta qayb kale gadaal dambe ayay degeen. Marka meeshaas ugu dir, ayagaa baaraya dadkii. Marka uu baaritaan buu sameeyey, wuxuu yidhi dadna waxba igu leeyahay, dadna iguma laha. Alcamuum warkii oo dhan markii dambe wuxuu yidhi nin waxba dadkaas uma hayee, adiga taadaan kaala xaalaya, qof walba bixiisa. Dadkii wuxuu bilaabay horta waa kaa soo dhaafay, dadku inuu kala saaro bilaabo oo qabiil qabiil u kala saaro oo yidhaa Mursada gooni ha u baxaan, Habargiir gooni ha u baxdo, wixii Daarooda gooni, Mareexaan gooni ha u baxaan, muxuu saasuu bilaabay horta sheekadaasuu bilaabay. Dhowr guddi baa la kala sameeyey. Anigii marka si qaasu iila soo xiriiray, wuxuu yidhi nin intiinaan oo hadda isku xiran wixiina waan siinayaa, tartiib iga daaya buuqaan iyo kheyradan iyo waxaan aa wadaan. Saasuu ahaa qorshihiisu.
Marka ninkaan baasaboor oo ajnabi ma haystaa oo Yurubiyan ama Maraykan ma haystaa?
Baasaboor oo Ingiriiskan ku aragnaa annaga, oo waana kuu soo diray baasaboorka Maxamed Aadan Geelle uu ku qoran yahay oo Ingiriiska, Ingiriisku deganaa, asaga walaalkiisa Xasan Maxamed Xasan Aadan Geelle iyo Cabdi, ninka la yidhahdo Maxamed Aadan Geelle, labadoo Ingiriiska deganaa, labadoo Ingiriis way ka guureen. Istanbul bay laba xaas waa u deganaa, xaasaskiina way rarteen, waa ka guureen meesha.
Ha, may hadduu Ingiriiska deganaa waa la helayaa, telephone historygiisa la helayaa, la raadinayaa telephone history.
Markii u dambeysay aniga asagoo isugu xiriirkii noo dhexeeyey u dambeeyey, Muqdisho tegey, Cabdifataax Bashiir u tegey, wuxuu yidhi ninkaas kiis badan bay ugu wadaa, dad buu fiideo ka duubaya, guddi aana ka dhigan buu hawshii iga daba waxba iga daba wadaaye, ninkaas iga reeba. Waaya ninkaas wixiisa keen baa liyi. Marka aan kaa reebnay, annaga kaa reebayna, wixiisa keen. Wuxuu bilaabay marka inuu bil markuu joogo uu yidhaahdo hebel 1000 ka soo qaado. Markii laba 5 bilood joogo, markaan qaylada ka badiyo waxoogaa iisoo diro. Adii lacagtii toban iyo xoogaa, 11,000 ay ahayd, 6,000 oo ayuuta igu soo diray, oo maalinba 1000 soo igu soo dirayay aduu dhowr bilood ka bacdi. Aniga marka 5,400 iga maqan.
5,000 kaaga maqan. Ha, waayo telefonkan ma ka haysaan?
Taleefanadii kale aan hayo horta block buu iga saaray. Kii u dambeeyey oo aan kala hadla kanuu ahaa oo uu yidhi kaas si qaaska ii siiyey oo yidhi kaas igala soo xiriir. Markii dambena waa igu dhegeystay taleefon markii Gariiga aan soo galay.
Waraaqada hadda ugu dambeysa aan kuusoo diro nambarkiisa ku yaala, Daahiro.
Adeer Daahir, oo ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Adeer, aniga waxaa ka mid ahay dadkii la dhacay, kow dheh.
Waayo.
Ii sheeg liiska hadda la yiri oo Cali soo qoranaya, ani magacayga waa ka waayey. Ii sheeg haddeertaan aan arkay live-ka in lagu jiro oo ninkii geelaha dadkii lacagta ka dhacay laga hadlayo.
Yaa ii degay? Hal qof ha ii deg.
Aniga.
Anaa
Marka
May, walaa mashquulsan.
Manaal joog, manaal joog. Anaa sug, sug. Sug. Wax yar sug, wax yar si runtii weeye, Daahirow, anaa degay. Manaal joog, maxaa u degaysaa? Daahirow, dad badan oo hoos jooga ama maqan liiskood ayaan ku soo gaarin ee fara badan.
Haa, Dadka hadda la yeeri waa ka badan yihiin dadka, Daahirow.
Waa sax abo, waa sax. Macnaha liiska markaan boqol iyo halkii si fiican uma dhegeysan miya? Markaan
Haa, marka inaad ku dartid waa Cali oo waa saxanta, laakiin way ka badan yihiin inaad dhahdid waay.
boqol iyo boqol iyo siddeetan boqol iyo 170 qof, 187 qof markaan maraya ayuu yiri iga joojiniyo. Inta habeenkii soo wacay ayuu yiri iga jooji, iga jooji, wax damba ha ii qorin, iga jooji uu dhahay.
Marka adeer Daahirow, waxaa waaye aniga meeshaas ninkan haddeertaan Cali waxaa waaye waa Griigoob galaba, laakiin ani meesha waa lagu xiray oo 2 bilooda Turkiga ku xirnaa. Kadib Xamaraa liisoo tarxiil, ma fahanti? Markii lacagtii iyo wixii ninkii iga dhacay.
Hudda Caydiiday soo qabsa, gastiga kuma jirto. Hudda hadday maqlay soo qabsa haba.
Wallahi yaab haye socotani warkaa wado, waa ku dhegeysanayaa.
Haa, marka haddeertaan Xamaraan ku suganahay. Ninkaas lacagteedii markuu dhacay Turkiga waa ku rafaaday oo 2 bilooda xirnaa. Markii dambe waxaa dhahay wadankeyga lii celiyo, Soomaaliya rabaa. Marka sidii aa lagu soo tarxiilay oo hadda Xamaraa joogaa, ma fahante?
Hadda waa u shaqaynaa qadka ballaan waa cusub. Wuu dhacayaa nambarkiisa. Wallahi waa yaab Soomaalida. Nin Soomaalida saan ma ahaan jirin, laakiin wax isma dhici jirin Soomaalida. Arrintan la yaabana. In la isdhaco waxay keenaysaa aamin darro. Soomaalida waxbay isu dhiibataa, isma dhacaan inta badan. Assalaamu calaykum Geello, waa Daahir Calasow. Maxkamaddeeda intaasoo boqol oo qofaa joogta oo guddi baa jooga oo lacag kugu sheeganaya. Arrintaasaa rabna inaan ka wada hadalno. Hadda guddigu waa ila joogaan. Haddaad noo imaan karto oo TikTok aad leedaha noo imow, haddii kale telefoonka naga soo wac.
Soo soo Hudda kuma jirto gaastiga Huda.
Haa, kuma jirto. May, waa wacooyaa, waa wacooyaa. Waxaa ugu qoran.
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, Cabdiraxmaan soo qabsan waaye.
Waxaa ugu qoran Hudda Caydiida ugu qoran, Hudda Caydiid. Habar yar gastiga kuma jirto.
Ma haddaa soo gelayaa.
Queen Sosoy.
Haa.
Daahir waa u dirta maahano, ii sheeg WhatsAppku lacagta intii laga dhacay oo kuwa kuusoo diray.
Haa, waa u dira, kaliya wuu haysta waraaqada ugu koowaad waaye, Daahir.
4000 oo dollar oo iga dhacay Daahir oo ninkaas.
Ii sugaal mar aan Facebook geeyey muuqaalka.